Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay. Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara aanu kaga hadli doono xaaladda waddanka Soomaaliya. Barnaamijkan oo wuxuu si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya ee waqooyiga Maraykanka. Haddaba sida aada la socotaanna, dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir loogu magacdaray Wadatashiga Qaranka Soomaaliya. Shirkaasi qaybtiisa labaad ayaa haatan waxa uu ka furmi doonaa magaalada Kismaayo, iyadoo maamul goboleedyada iyo wafdiyo faro badan halka ay kusii qulqulayaan sidii ay uga qeyb qali lahaayeen shirkaasi. Ujeedada shirkaasina ayaa waxa ay tahay doorashada 2016-ka ama 2016-ka dhici doonto sidee ay noqon doontaa. Waxaa runtii laisla wadaa 4.5 in doorashadaasi ay u dhacdo ama in maamulo ama degmooyin tirakoob la sameeyo. Amuurahaasina qaar ayaa moodaaba in ay isku biyo diidan yihiin, qaar ayaa aaminsan 4.5 inay xal u tahay doorashada 2016-ka, qaarna ayaa diidan in ay xal aysan u ahayn doorashada 4.5-ka, ay xal u tahay in ay maamulada ama degmooyinka ay tirakoob ay sameeyaan. Amuurahaasi aan filayo inaad ka wada heli doontaan shirkaasina, waxyaalaha uu ka soo baxona aad si toos igala socon doontaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Haddaba telefishinka qaranka Soomaaliya stuudiyihiisa ayaa waxaa soo booqday Cabdikariin Axmed Daahir oo ka mid ah aqoon-yahaniinta ku nool gobolka Minnesota, oo aanu wax ka weydiinay sida asaga uu u arko iyo weliba xalka uu ku jiro, ma 4.5 ba mise degma in dadka lagu soo doorto ama tirakoob lagu soo doorto. Waxa uu ku jawaabay sida tan.
Marka hore waa mahadsantahay Liibaan, fursaddan qaaliga ay siisay maanta inaan imaado stuudiyaha Somali National TV ee gobolka Minnesota xaruntiisa, oo runtii ah meel aada u qurux badan, shaqo badanaa qabatay. Liibaan, si gaara waxaan kaaga mahadnaqahayaa volunteeriga aa ku shaqaysay ee muwaadin Soomaaliyeed oo xataa waddankiisa usoo shaqeeyey. Waa ku mahadsantahay marka hore. Marka labaad waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Soomaaliya marxalad adaga soo martay. Maanta waxaan maraynaa in 4 sano oo aan kasoo gudubnay kumeel gaarkii oo aan nahay dowlad rasmi inay noo socoto, noo dhammaan rabto insha Allahu tacaala. Maanta waxaan maraynaa meel aan dhihi karno Soomaaliya waxay kasoo baxday meeshii burburka, waxay timidnana heer ay ka kabanayso dhibaatadii hore usoo dhacday.
Waa gartay. Haatan marka aad fiirisid waddanka Soomaaliya waxaa ka jira diyaar garow in shirar la qabto. Haatama shirka ka socda uu furmi doono dhowaan Kismaayo, taasoo looga hadli doono maamul goboleedyada dhan ay tegi doonaan. Soomaaliya doorashada dhici doonta ma 4.5 ay dhici doonta mise in degmooyin laga soo xulo ama la doorashadaasi la sameeyo ayaa dhici doonta? Adi ahaan maxaad u arkaysaa marka arrintaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Liibaan, mar kale waa mahadsan tahay. Soomaaliya maanta waxay maraysaa marxalad lagu faani karo inay horumar soo gaartay. Tusaale ahaan, dib haddaan u laabano September 2012kii, marka la doorto xukuumadda hadda uu madaxda ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya waxay joogtay meel aada u hooseysa. Maanta waxay maraysaa in Soomaaliya ay leedahay dowlad weyn oo la yaqaano oo adduunka oo dhan ku leh safaarado, oo gudihii safaarada regional inoo joogaan. Maamul goboleedyada dalka waa dhismeen, waxaa dhisantay Jubbaland, waxaa dhisantay Koonfur Galbeed, waxaa dhisantay Galmudug, waxaa maanta furmay shirkii lagu dhisay Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, waxaa ku xigta gobolkii Banaadir insha Allahu tacaala. Soomaaliya mar lagu faani karay maraysa marxaladeeda. Marka aniga haddaa su-aashaada usoo laabto ahayd, Soomaaliya ma waxaa la qaadan doonaa nidaamka 4.5 mise deegaan? Ani ahaan haddaan tare inaan ka hadla rabo, waxaan u arkaa Soomaaliya 4.5 waxaan kusoo gudubnay since 2000kii ilaa 2015kii aan soo qaadanay ilaa 16ki, 16 sano waxaan kusoo marnay afar madaxweyne iyo 11 prime minister. Ee maanta meesha aan joogno oo ah guul weyn oo noo soo hoyatay, waxaan kusoo gaarnay 4.5. Aniga waxaan qabaa in laga gudbi karo 4.5 marka la sameeyo tirakoob sax ah oo dadka la tirakoobo, deegaanka la tago oo gacanta la gaarsiiyo qof walba oo dadka la tirakoobo. Markaasaan waxaan gaari karnaa inaan deegaanka ku doorano. Laakiin hadda waxaan u arkaa 4.5 inuu yahay the only solution miiska noo saaran oo aan uga gudbi karno electionka soo socda. Laakiin wixii ka dambeeya inay muhiim tahay dadka in la tiro koobo. Dadka haddaan, Liiban, maanta aan la tiro koobin, waxyaabaha ugu weyn ugu dhici kara maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan, Soomaaliya dowladdii Maxamed Siyaad Barre 92 degme ahayd ugu dambeysay.
Gartay.
Meelo badanoo degme ahaaya dadka ka guureen, meelo badanoo tuulo ahayoo degme ahayn baa dadkii ku laabteen. Tusaale ahaan, hadda haddii la yidhaahdo degmo kasta ha la siiyo laba kursi ama saddex kursi, Baydhaba waa degmo, Hargeysa waa degmo, Balanballe waa degmo, Balcad waa degmo, Cadaada waa degmo. Isku dad maa degan? Waa maya. Cadaalad lama samayn karo. Marka waxaa ila quman in la tiro koobo oo la gaaro. Annaga ma rabno guushii aan gaarnay 16-kan sano oo aan ku naaloonnay oon gaarnay in afar madaxweyne iyo 11 prime minister isbedelaan iyadoon dagaal dhicin. We wanna be inaan wax ka fiican u gudubno. Laakiin haddaan nidhaahno waxaan u laabanaynaa deegaan oo dadkii la tiro koobin oo dadkii la isu keenin, waxaan moodaa in meesha ka imaan kardho in loo laabto colaad sokeeye iyo dhibaato.
Aad iyo aad. Laakiin adi ahaan maxaa ku dooratay marka in 4.5 ka la sii wado marka?
Optionka aniga aan qabo in looga gudbi karo 4.5 wuxuu yahay in la aado deegaan. Deegaanka la aadayana waxaa ka horeysa in la tiro koobo oo dadkii lasoo tiro koobo oo la ogaado si ay u kala degan yihiin. Tusaalaan kuusoo qaadana, magaalada Hargeysa waxaa ku nool ku dhowaad 750,000 ilaa 1 million qof ku dhowaad. Magaalada la yidhahdo Balanballe na waa magaalo Soomaaliya ay degan tahay, isku dad ma aha. Marka haddaan niraahno meel 1 million people ay ku nooshahayna waxaa ka imaanaya saddex, meel ay ku nooshahay 10,000 oo qofna waxaa ka imaanaya saddex. Fair ma gaareen. Gobolkaana degana California, 54 nin baa laga soo qof baa laga soo doortaa. Gobolka Montana loo dhaho lix qof baa laga soo doortaa. Ma iskeeni karaan.
Exactly.
Marka base of the deegaan maahan, waa base of the population. Marka aniga waxaan qabaa waxa waaye Soomaaliya 4.5 ani uma arko inuu yahay kii noogu fiicnaa aan ku shaqayn lahayn, laakiin waxaan u arkaa 4.5 inay tahay systemka hadda noo yaalo viable-ka ah. Tusaale ahaan, dowladdu waxay wadaa in la sameeyo xildhibaan kasta la siiyo 100 qof inay soo doorato, election uu galo, 100 qof oo ka socda bulshada rayidka, culamaa udiinka, civil society-ga, cuqaashii ka socota, dumarkii la isku keeno ay doortaan. Awal waxay ahayd in nabadooni uu keeno hal qof ama laba qof uu soo doorto, laakiin maanta waxaa la keenaa, Liibaan, markaa xildhibaan rabto, then 100 qofaa imaanaysa, election gala, wax la dhaho waddankan looga yaqaano caucus.
Aad iyo aad.
Caucuskaasaa dadka dooranaya marka keenaya. Waxaan u arkaa marka nidaamka haddaan sanadkan samayno election soo socda 2020 wuxuu noo gudbinaya marka inaan dadkii tiro koobno oo aan ogaano cadaaladaan u baahannahay.
Aad iyo aad.
Waddankeena waxaa dumiyey oo heerkaana gaarsiiyey waxay cadaalad darro.
Aad iyo aad.
Soo ma u horseedi karna dadkeenna inaan u laabanno waxaan ognahay inaanan hubin sida dadku ay kala yihiin.
Aad iyo aad. Waa gartay. Cabdikariin, runtii dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay hore u tirikoobtay iyo UN kaba tirikoob weyn ayaa la sameeyey Soomaaliya. Tirikoobkaasi miyaysan marka la qaadan karin 4.5 in laga gudbo marka kaa la qaato? Marka sidee u aragtaa kaasi marka arrintaasi?
Liibaan, waa mahadsantaha 100%. Waa very critical question, waa su-aal sax loo baahan yahay. Waxa waaye, saa la soconno, 5 sano ku dhowaad ayaa waxaa la diyaarinayay reportka isaga ah. Waxaa diyaariyo ka qayb qaatay 1000 qof oo ka timid Somaliland, 1000 qof oo ka timid Puntland iyo 1000 ka timid rest of the country. Reportka isaga wuxuu ugu dhowaa fairness, but markaa ogaatid markii wasaaraddii qorsheynta qaranka soo saartay, do you know wixii dhacay? Backlash dhacay. Every single maamul, every single group waa diideen.
Gartay.
Taas waxay ku tusaysaa dadku inay tension ka qabaan in la sameeyo. Qaabka u sameeyen wuxuu ahaa qaab ah in shantii guriba hal guri laga tiro koobo. Ma ahayn mid rasmi ah oo dadka dhan loo tiro koobo ma ahayn, laakiin waa mid macquul oo la qaadan karay. Haddii noocaa la keeno, still heshiis kuma nihin. Taa waxay ku tusaysaa kaas oo ugu macquulsanaa ayaan ku heshiin weynay. Maxaa moodaa kii ka horreeyo 25 sano ka hor, 1989kii, wasaaraddii qorsheynta qaranka tirakoobkii ay samaysay sida ugu qancaynaa haddii kii ugu dambeeyey oo macquulka aan ku qanci weynin? Taasoo waxaan ku leeyahay maanta waxaan maraynaa 16 sano oon soo qaadanay afar madaxweyne, 11 prime minister aan kusoo gudubnay.
Aad iyo aad.
Soomaaliya magaalada Muqdisho maanta more than 50 safaaradood ka furan adduunka, waddanka safaaradaan ku leenahay. Momentum xoog laha noo soc Soomaaliya haddaan nahay.
Aad iyo aad.
Ma ku cayaari karno, ma ku burburin karno because of wax aan la hubin dadka in loo sheega ma aha.
Aad iyo
Waxaa ila quman maamulkan 4.5 ka ahi wuxuu noqonayaa mid noo noqda sal, laakiin waxaan uga gudbi doonaa one man one vote markaan helo ayaan ka gudbaynaa.
aad. Marka adi ahaan runtii waxaad aad u taageeraysaa in 4.5 haatan sidii horeba loogu soo gudbay dowladihii kale oo ka horeeyay dowladdan in sidaa lagu wado. Maadaama Aad 4.5 kan aad xoojinaysid, qaarna ay kasoo horjeedaan, tirakoobkaasna aan la qaadanaynin, xaggee lasugu imaan karaa is leedahay marka?
Waxaa la isugu imaan karaa tii hadda aan sheegay, caucus aan sameynayna waddanka wax looga yaqaanaa, in qof walba oo xildhibaan iyo 100 qof oo laga soo xulay qeybaha kala duwan ee bulshada in qol la isugu keeno oo ay u codeeyaan. 12 qof aa u tartamaysa kursiga xildhibaannimada, 100 qofaa imaanaysa. Booskii hal oday dhaqameed uu keeni jiray, maanta waxaa imaanaysa 100 qof oo bulshada ka socota oo codayn doonta. Ninka qofkii ugu cod batan wuxuu noqon doonaa qof ka hela xildhibaanka soo socda. Marka wuu dhaamaa kii hore oo 2012kii, 16ka waa dhaamaya. 2020 waxaan gaari karnaa inaan intaan istirakoobno, siil garayno, ogaano sida loo kala degan yahay, xildhibaano dadka matale ay yimaadaan.
Aad iyo aad.
Marka momentumka noocaasna uga faa'iidaysanaan qaba, laakiin haddaan aadna hadda wax aanan heshiis ku ahayn oo confusion keeni kara, momentumkaan haysana naga istaagaysa.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, gabagabadii gunaanka ayaana soo galnay. Aad baad u mahadsantahay sida sharafta leh aad noogala soo qayb gashay barnaamijkan gaarka ah aanu kaga hadlaynay xaaladda waddanka Soomaaliya haatan uu ku jiro.
Thank you.
Taladaad usoo jeedin lahayd maxay tahay shacabka ku daawanaya iyo weliba madaxda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa haatan shirkii loo fadhiyo Kismaayo ee laga hadlayo in maaragtay 4.5 ama in degmooyin wadankii lagu doorasho lagu soo sameeyo? Taladaad ujeedin lahayd maxay tahay marka, Cabdikariin?
Liibaan, waa macsantaha mar kale. Waxaan jeedin lahaa hal arrimood oo very important. Shacbiga Soomaaliya meel kastay joogaan, xukuumadda, maamul goboleedyada, bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaa habboon inaan fiirino marxaladda maanta aan ku sugannahay. Marxaladda maanta aan ku sugannahay waa marxalad fiican. Waddanka meeshii hore u joogo ma u joogo, waa ka fiican yahay. Momentum aan haysanaa. We don't want to be, maanta waxaan maraynaa inaan airportkii Boosaaso weynaa aan ka wada qayb galno, furitaanka isku wada faraxno. Waxaan maraynaa maamul goboleedyada inay dhismaan, waddankii dhismaa ku socda. Ma u laaban karno system aynaan hubin inuu cadaalad yahay, inuusan cadaalad ahayn. Waxaan qabaa aniga Soomaali haddaan nahay in nidaamka ah 4.5 sanadkan lagu sameeyo electionka, laakiin uu noqdo nuuc aanan ahayn oday dhaqameedku inuu dalka uu noo xukumo, uu dad noo keeno, la sameeyo nuuc 100 qof ee dadka keenaan ah. Fursaddan waxaa uga faa'iidaysanaa hal arrin oo ku socota dowladda Soomaaliyeed, xukuumadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay xukuumadda Soomaaliyeed, meelaha badan oo aad qabateen, waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo meelaha idna qabanina. Waddanka Soomaaliya ama waddan laguma xukumi karo, lagumana maamuli karo miisaaniyad ka timaada dekadii airportka. Waddanku wuxuu u baahan yahay inuu helo canshuur madaniya. Aniga tusaale ahaan bachelorka waxaan kusoo qaatay dhaqaalaha, masterkeygana waxaan kusoo qaatay caafimaadka adeega bulshada. Dhaqaale ahaan ani haddaan ka hadlo, waddanka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay in loo abuuro hay'ad qaabilsan canshuuraha oo keliya. Waddankan American waxaan leenahay hay'ad la yidhaha IRS, International Internal Revenue Services. We need to be inaan helno hay'ad canshuur oo dalka Soomaaliya dadka ka qaada. Waxaa loo baahan yahay, haddaan taa la helin, waddanku ma iskabi karo, waxna ma la qaban karo. Marka waxaan jeclaan lahaa ase dowladda Soomaaliyeed intaysan time ka dhicin inay hay'adda canshuuraha diyaariso, in guddiga dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed ay sameyso iyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan ka codsanay Madaxweyne Xasan gaar ahaan in saddexdaas hay'adood uu diyaariyo before aysan ka dhammaan termkiisa. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa waraysigaasi gaabnaa oo aan la yeelanayay, weliba aanu kaga hadlaynay xaaladda waddanka Soomaaliya, sidii loogu gudbin lahaa doorashada 2016ka haatan ay soo socoto, iyo weliba in 4.5 waddanka ee sidii hore lasugu soo doorto ama in goboleysi. Waxaa igala qayb galay doodaasina Cabdikariin Axmed Daahir. Waxaan filayaa inaad ka wada heli doontaan haddii ebayro. Haddaba wixii talo iyo tusaale ah, haddii aad diyaar u tahay doodahan oo kale, fikradahaaga kasoo dhiibo imaaw Telefishinka Qaranka Soomaaliya stuudiyiisa, si ay jaaliyadda qurbajoogta Soomaaliyeed ay uga qayb qaataan dhismaha waddanka Soomaaliya. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waxaan isku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Cabdikariin Axmed Masle.
Thank you very much, Liban. Thank you so much. Really appreciate it.
Soomaalidu Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay. Soomaalidu Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.